Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaasha qadarintii qiimaha inaga mudan, dhegaystayaasha sharafta leh, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo arkaysaan ama aad noo maqlaysaan, Ramadaanulkariim. Kula soo dhowaada mar kale iyo tartan aqooneedka gabdhaha dugsiyada sare ee magaalada Muqdisho, oo ah tartan aad kala socotaan telefishinka Kalsan ee stuudiyihiisa magaalada Muqdisho, islamarkaasina dhinaca kale aad ka dhegaysanaysaan Radio Iftin oo ah raadiyo waxbarashada ka shaqeeya. Tartankan oo ay ka qayb galayaan 32 iskuul, waxaa ku ballansan maanta arda ka kala socda iskuullada sare ee Siid iyo Salaaxudiin. Labadii iskuulba waxay ka mid yihiin 32-dii iskuul ee ka qayb galaya tartan aqooneedka gabdhaha dugsiyada sare ee magaalada Muqdisho ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Sidaad ogeedeen ama aad la socoteen, daawadayaal dhegeystayaal, maalintii shalay ahaa waxaa tartankan isku arkay oo tartan aad u qurux badan soo bandhigay iskuullada hoose dhexe iyo sare ee Horseed Madiina iyo sidoo kale iskuulka Daarulcilmi. Labada iskuulba waxay soo bandhigeen aqoontooda, laakiin guusha ugu dambeyn waxay raacday tartamayaashii ka socday iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Horseed Madiina. Tartankan waa mid bugbaxa oo kooxdii laga raayo ay hari doonto ama nag out, qofba siduu u fahmayo. Waxaan rajaynaynaa in dhinacyada kala duwan ee tartamaya ay ku hamuun weyihiin inay meel fiican aqoontoodu la tagaan. Laakiin daawadayaal ee dhegaystayaal, inta aanan bilaabin tartanka maanta, waxaan jecel lahay inaan isbaranno ardada tartamaysa iyo qaabka maanta isku soo diyaariyeen. Haddii aan idinkugu bilaabo ardada ka kala socda iskuullada kala duwan ee Salaaxudiin iyo sidoo kale iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Siid, aan ku bilaabay iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Salaaxudiin. Waxaa ka kala socda ardayda kale ah Faaduma Cabdi Saciid, Deeqo Daahir Diriye, Xafso Cabdishakuur Sheekh Cali, Fartuun Xasan Cali, Maymuun Cali Maxamuud. Shantaasi arday hadda ayay si toosa tartanka u fadhiyaan. Waxaa sidoo kale jira laba arday oo kale oo iyaguna keed fadhiya oo qeybta labaad ee tartanka ay dhici karto haddii loo baahdo in lasoo geliyo, waxaana ay kale yihiin Farxiyo Xasan Ciise iyo Xafso Caynab Nuur. Sidoo kale waxaa ardaydan la socda macalinkooda oo isaguna ku wehelinaya tartanka, Ustaad Maxamed Cabdi Xasan Macalin Dibow. Waxaan rajaynaynaa in tartamayaashan aqoontooda ay soo bandhigi doonaan. Iskuulkana waxa uu ka tirsan yahay dalada ahliga ee waxbarashada ee FPENS. Sidoo kale tartanka waxaa ka qayb galaya iskuulka sare ee Siid, waxaana ardada u tartamaysa ay kala yihiin Sawda Cabdikariin Sheekh Ciise, Caaisha Cabdilaahi Salaad, Sucaado Sulaymaan Daahir, Asma Maxamed Cabdiraxmaan iyo Suweysa Maxamed Xasan. Ardada waxaa sidoo kale la socda macalinkooda Ustaad Maxamed Cismaan Africa, waxaana iskuulkan Siid uu ka tirsan yahay dalada waxbarashada ahliga ah ee SEF. Waxaan rajeynayaa tartamayaasha inaad magacyadooda, daawadayaal dhegeystayaal, aanu isla garanay, laakiin iyaga ayaa si toosa hadda idinkugu soo gudbin doonaa magacyadooda iyo iskuullada kala duwan ay ka socdaan. Aan kusoo dhaweeyay ardayga koowaad oo ka socda iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Salaaxudiin.
Bismillaah, magacaygu waa Fartuun Xasan Cali, una tartamaysa Salaaxudiin Al Ayuubi.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Magacayga waa Deeqa Daahir Beeriya, una tartamaysa Salaaxudiin Al Ayuubi Primary and Secondary School.
Bismillaah, magaca waa Maymuun Cali Maxmuud, una tartamaysa dugsiga sare ee Salaaxudiin Al Ayuubi.
Bismillaah, magacaygu waa Xafse Cabdishakuur Sheekh Cali, una tartamaysa dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Salaaxudiin Al Ayuubi.
Magacaygu waa Faadmo Cabdi Siciid, una tartamaysa dugsiga hoose dhexe sare ee Salaaxudiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Asmaa Maxamed Cabdiraxmaan, una tartamaysa dugsiga sare ee takhasusiga ee Siid.
Bismillaah, awalan assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Anigoo magaceyga Sooda Cabdikariim Sheekh Ciise, una tartamaysa dugsiga sare ee Siid.
Bismillaah, magacaygu waa Suweys Maxamed Xasan, una tartamaysa dugsiga sare ee Siid.
Bismillaah, magacaygu waa Sucaad Saleymaan Daahir, una tartamaya dugsiga sare ee takhasuska Siid.
Isbarashadaasi kooban kadib, daawadayaal dhegeystayaal, ee aan sii wadano tartankayaga. Ee labadii iskuul ee Salaaxudiin iyo Siid ee maanta tartamaya oo aad bay u mahadsan yihiin. Markana waxaan bilaabi doonaa tartanka. Si tartanka aan u bilaabano, waxaa muhiima cidda su-aasha lagu bilaabi doono inaan ogaano. Haddaba si nasiibkiina iyo cidda su-aasha aad ogaataan, iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Siid ama iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Salaaxudiin iyo iskuulka sare ee Siid, waa inaad soo dirsataan mid ka mid a ardadiina. Iskuul kasta waa inuu soo dirsada mid ka mid a ardadiisa. Fadlan labadaasi arday ayaa qaban doona warqadaha si iyaguna ay ardadooda nasiibkooda cidda su-aasha bilaabi doonta aan u ogaano. Soo dhawaada.
Aad bay umahadsan yihiin ardada ka kala socday iskuullada Salaaxudiin iyo Siid, waxaana labada dhinacba ay tijaabiyeen nasiibkooda, waxaana guddiga inoo sheegayaan in su-aasha lagu bilaabi doono tartamayaasha ka socda iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Salaaxudiin. Su-aalaha dhinacooda waxaa inoo fadhisa Nasre Cabdi Cismaan, Nasre Bakaal. Barnaamijka waxaa isku xiraya inta uu socdo anigoo Cabdishakuur Xuseen Maxamed Shakra, waxaana dhinaca jawaabaha guddiga noo hadli doonaa Cabdiweli Cali Maxamuud Carafaad. Waxaa sidoo kale aan aad mahad ugu celinaynaa jaamacadda Plasma University oo kamid a 50-ka jaamacadood ugu fiican qaaradda Africa, kuna taalla magaalada Muqdisho ee meelo kale adduunka ah. Macalin ka mida inuu nala fadhiyo, su-aalahana iyada ayaa soo diyaarisay oo aan uga mahadnaqaynaa. Ustaad Yuusuf Xuseen Xaamud ayaad arki doontaan gabagabada barnaamijka oo jaamacadda Plasma ka tirsan, islamarkaasina su-aalaha qaabkay u dhacayaan isagu si gaarana ula socon doonaa. Nasre Cabdi Cismaan ayaan kusoo dhaweynayaa si ay noogu bilowdo su-aalaha oo ay nasiib u yeesheen iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Salaaxudiin.
Waa hagaag, daawadayaal iyo dhegeystayaalba, su-aalahan waxa ay ka kooban yihiin oo tartanka guud ahaanba sida nidaamka ah ay ka koobnaan doonaan 12 su-aal, waxaana ay u dhici doonaan maanta mawaada aan ku tartamayna, maadooyinka aan ku tartamayna sida tan: tarbiyo, juqraafi, xisaab, physics ama physia, sugaan iyo aqoon guud. Maanta intaasaan ku tartamayna haddii Ilaahay qadro. Haddii aad noqotaan kuwa isbarbar dhacana, dabcan waxa ay noqon doontaa inaan ku kordhino su-aalo kale oo dheeri ah, sida shuruucda barnaamijka ay arrintaasi qaybi ka tahay. Waa tahay, marka su-aasha ugu horeysa sida guddiga ay sheegeen waxaa iska leh ardayda u tartamaysa, gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Salaaxudiin. Dhagaha fura, waa su-aasha koowaad ee aad leedihiin, waana su-aal tarbiya ah. Sheeg imisa ayaa ku waajibaysa geela zaka ahaan haddii uu gaaro nisaab ahaan shan neef? Sheeg imise ayaa ku waajibaysa geela zaka ahaan hadduu gaaro nisaab ahaan shan neef? Mar saddexaad aan idinkugu celiyo, gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Salaaxudiin. Sheeg imise ayaa ku waajibaysa geela saka ahaan hadduu gaaro nisaab ahaan shan neef? Waan rajeynayaa inaad haleeli doontaan, insha Allah.
Aad baad u mahadsantihiin. Su-aasha koowaad, maadada koowaad, furitaanka barnaamijka oo ay nasiib u yeesheen tartamayaasha iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Salaaxudiin. Jawaabta koowaad haddaba haddii aad haysaan, kusoo dhawaada mikrofoonka jawaabta.
Bismillaah, ugu horeyn magaceyga waa Deeqa Daahir Diiriye oo tartamaysa dugsiga hoose dhexe ee sare ee Salaaxudiin Al Ayuubi Primary and Secondary School. Su-aashaas jawaabteedaan isku dayo biidni Illaahi Aljabbaar, waxa ay noqon doontaa hal neef.
Waa tahay, daawadayaal, dhegeystayaal, jawaabtaasi ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Salaaxudiin haddii ay tahay sax iyo haddii kale waxaa sheegi doonaa guddiga barnaamijka.
Dhegeystayaasha iyo tartamayaashaanu jecelnahay oo bisha barakeysan ee Ramadaan tartan aqooneedka dhanka gabdhaha oo maanta ay ku balansan yihiin oo ay wada tartamayaan Salaaxudiin iyo dugsiga sare ee Siid. Su-aasha maadada tarbiyada oo ah maadada ugu horeysay, ahna su-aasha koowaad ee tartanka, haatanna si toos ay u hortaalo dugsiga sare ee Salaaxudiin Al Ayuubi. Jawaabta ay ka bixiyeen gabdhaha u tartamaya dugsigaasi ma ahan mid sax ah.
Waa hagaag. Sida guddiga noo sheegayba, haddii jawaabta ay dhinac mareen tartamayaasha iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Salaaxudiin, waxaa si ka faa'iidaysi ay hortegaysaa tartamayaasha iskuulka sare ee Siid. Siid, jawaabta.
Magaci waa Caisha Cabdulaahi Salaad, una tartamaysa dugsiga takhasusiga ee Siid. Haddaan isku dayo su-aasha jawaabteeda, waxay noqonaysaa laba neef oo ari ah.
Waa hagaag. Dhinacooda tartamayaasha iskuulka sare ee Siid, jawaabtaas aad bixiseen haddii ay tahay sax, iyana waxaan hordhigaynaa guddiga barnaamijka.
Waa tahay, dhegeystayaal iyo daawadayaal, su-aasha koowaad ee maadada tarbiyada ahna su-aasha ugu horreysay tartanka, taasi oo soo hareer martay dugsiga sare Salaaxudiin Al Ayuubi gabdhaha u tartamaya, haatanna si ka faa'iidaysiga u hortaalo dhigooda dugsiga sare Siid gabdhaha u tartamaya. Jawaabta ay ka bixiyeen gabdhaha u tartamaya dugsiga sare Siid iyana maahan mid sax ah.
Labada iskuul ee Salaaxudiin iyo Siid haddii ay garan waayeen jawaabta su-aasha koowaad ee diiniga ah ee la weydiiyey, waxaa inoo sheegi doonaa guddiga barnaamijka. Iyana idinkuna meel ku qorta oo bal xusuusta si haddii mar kale laydiin weydiiyo aada u sheegtaan, insha Allah.
Dhegeystayaal iyo daawadayaal, mar haddii ay soo hareer martay su-aasha la weydiiyey ee tartanka ee ahna su-aasha ugu horeysa maadada tarbiyada.
Dugsiga sare Salaaxudiin Al Ayuubi oo ay ka jawaabi waayeen, si ka faa'iidaysan loo hordhigay dugsiga sare ee Siid gabdhaha u tartamaya, iyadana waxa ay bixin waayeen jawaabtii saxda ahayd. Hase ahaatee, haddii aan tartamayaasha, dhegeystayaasha iyo daawadayaasha usoo gudbino jawaabtoo sax ah su-aasha u dhaceysay sida tan: sheeg imise ayaa ku waajibaysa geela saka ahaan hadduu gaaro nisaab ahaan 5 neef? Jawaabtoo saxna waxay noqonaysaa waxaa ku waajibaysa neef ari ah, waa hal neef oo ari ah ayay jawaabtoo saxa ay noqonaysaa. Waxaan filayaa tartamayaasha iyo dhegeystayaashii daawadayaashuba inay meel ku qoran doonaan jawaabtaas, insha Allah.
Waa hagaag, su-aashaasi halkaasaan uga gudubno. Su-aal kale oo isla tarbiya ayaan gudagalaynaa, waana su-aasha koowaad ee dugsiga Siid, sida kalena ah su-aasha labaad ee barnaamijka. Dhagaha fura, waxaa iskale gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Siid. Sheeg imise ayaa ku waajibaysa geela hadduu gaaro nisaab ahaan 36 neef? Mar saddexaad ugu dambeysa aan idinkugu celiyo gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Siid. Sheeg imise ayaa ku waajibaysa geela hadduu gaaro nisaab ahaan 36 neef? Waan rajeynayaa inaad haleeli doontaan, insha Allah.
Waa hagaag, daawadayaal, dhegeystayaal, waxaanu maraynaa bilowga tartan aqoonaadka gabdhaha dugsiyada sare ee magaalada Muqdisho. Su-aasha labaad ee maadada koowaad oo aanu maraynana waxaa la hordhigay su-aasha tartamayaasha iskuulka Siid. Siid, haddii aad haysaan jawaabta.
Magacaygu waa Asmaa Maxamed Cabdiraxmaan oo tartamaysa dugsiga sare takhasusiga Siid. Su-aal jawaabtaan isku daya neef geela.
Haddii jawaabtaas ay tahay sax iyo haddii kale waxaa sheegi doona guddiga barnaamijka.
Dhegeystayaal iyo daawadayaal, su-aasha labaad ee tartanka ahna su-aasha koowaad oo haatan si toosa u hortaallo dugsiga sare ee takhasusiga Siid gabdhaha u tartamaya, waxaana su-aashu ay ku qotontay islaamaadada tarbiyada. Haddaba jawaabta ay ka bixiyeen gabdhaha u tartamaya dugsigaasi ma ahan mid sax ah.
Waa hagaag, haddii ay jawaabta soo dhinac martay Siid, waxaa si ka faa'iidaysi ay hortegaysaa Salaaxudiin. Salaaxudiin, jawaabta.
Magaca waa Maymuun Cali Maxmuud. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayno waa 5 neef oo geel ah.
Tartamayaasha iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Salaaxudiin, haddii aad jawaabta hesheen iyo haddii kale waxaanu hordhigaynaa guddiga barnaamijka.
Waa tahay, dhegeystayaal iyo daawadayaal, su-aasha ah oo markii hore soo horemartay dugsiga sare ee Siid ee takhasusiga gabdhaha u tartamaya, haatana si ka faa'iidaysi ay u hortaallo dugsiga sare ee Salaaxudiin Al Ayuubi gabdhaha u tartamaya, jawaabta ay ka bixiyeenna iyana ma ahan mid sax ah.
Waa hagaag, labada dhinac ee Salaaxudiin iyo Sayid haddii ay garan waayeen jawaabtaasi su-aasha la hordhigay jawaabteeda, waxaa inaga shaafin doona tartamayaasha, daawadayaasha iyo dhegeystayaashuba guddiga barnaamijka, insha Allah.
Cabdishakuurow, waa mahadsan tahay. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, su-aasha tarbiyada ee ah su-aasha labaad ahaydna su-aashii koowaad ee si toosa loo weydiinayay dugsiga sare ee takhasusiga Siid gabdhaha u tartamaya, iyadoo ay sidoo kale ka faa'iideysan waayeen su-aashii soo hareermatay dugsiga sare Siid gabdhaha u tartamaya dhigooda dugsiga Salaaxudiin Al Ayuubi. Haddaba jawaabtoo sax haddii aan tartamayaasha, dhegeystayaasha, daawadayaashaba u sheegno, waxay noqonaysaa waa ina canaley ama binti labuun, qofba sida u yaqaan. Su-aasha oo u dhaceysay sheeg imise ayuu ku waajibaysaa geela hadduu gaaro nisaab ahaan 36 neef? Jawaabtana waxay noqonaysay ina canaley ama binti labuun. Waan filayaa in tartamayaasha, daawadayaasha, dhegeystayaashu ay meel ku qoran doonaan jawaabtaas, insha Allah.
Waa hagaag, su-aasha saddexaad ayaanu isla soo gaarnay. Waxaa iskale gabdhaha u tartamaya Salaaxudiin, waana su-aasha labaad ee dugsigaas, waa maadada juqraafiga. Dhagaha fura gabdhaha u tartamaya Salaaxudiin. Sheeg magaca webiga ugu dheer qaaradda Yurub. Sheeg magaca webiga ugu dheer qaaradda Yurub. Sheeg magaca webiga ugu dheer qaaradda Yurub. Waan rajeynaya inaad haleeli doontaan, insha Allah.
Waa hagaag, labadiinii daqiiqo waa idiin dhammaatay tartamayaasha iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Salaaxudiin, haddii aad haysaan jawaabta.
Bismillaah, magacayga waa Deeqa Daahir Diiriye, waxaan u tartamayaa Salaaxudiin Al-Ayuubi Primary and Secondary School. Su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayo, biidnillah, waxay noqon doontaa Amazon.
Waa hagaag, jawaabtaas aad bixiseen tartamayaasha iskuulka sare ee Salaaxudiin haddii ay tahay sax iyo haddii kale waxaan hordhigaynaa guddiga barnaamijka si ay u sheegaan nooca ay tahay.
Waa hagaag, dhegeystayaal iyo daawadayaal.
Su-aasha saddexaad ee tartanka kuna qotonta maadada juqraafiga, ahna su-aasha labaad ee haatan si toosa loo weydiinayo dugsiga sare ee Salaaxudiin Al Ayuubi gabdhaha u tartamaya, jawaabtay ka bixiyeenna gabdhaha dugsigaas u tartamaya ma ahan mid sax ah.
Jawaabta haddii ay soo dhinac martay tartamayaasha iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Salaaxudiin, haddii ay ka faa'iideysanayaan iskuulka sare ee Siid. Siid, jawaabta.
Bismillaah, magacaygu waa Suweys Maxamed Xasan una tartamayso dugsiga sare ee takhasusiga ee Siid. Su-aashaas jawaabteeda isku dayn waxay noqonaysaa webiga Niil.
Waayahay, dhinaciina tartamayaasha iskuulka sare ee Siid, jawaabtaas aad bixiseen haddii ay tahay sax iyo haddii kale waxaan hordhigaynaa iyana guddiga barnaamijka.
Waa tahay dhegeystayaal iyo daawadayaal, su-aasha saddexaad ee tartanka ahna su-aasha labaad ee si toosa loo weydiinayay dugsiga sare ee Salaaxudiin ay soo hareermartay, haatana si ka faa'iidaysi ay u hortaallo dugsiga sare dhigooda gabdhaha u tartamaya ee takhasusiga SEED, jawaabtay ka bixiyeen iyana ma ahan mid sax ah.
Labada iskuul ee Salaaxudiin iyo Siid waxaad moodaa in dardartooda ay badan tahay, haddana weli guushiina aan la gaarin. Laakiin haddii ay jawaabtana soo dhinac martay, waxaa diyaar u ah inay ka shaafiyaan tartamayaasha, daawadayaasha iyo dhegeystayaasha intaba guddiga barnaamijka. Soo dhowaada, waxaan rajeynaya inaad meel ku qoran doontaan oo aad hadda kadibna xusuusnaan doontaan jawaabtan insha Allah.
Dhegeystayaal iyo daawadayaal, su-aasha saddexaad ee tartanka oo maadada juqraafiga ku qotonta soona hareermatay labada tartame ee iskuullada SEED iyo Salaaxudiin u tartamaya gabdhaha, haddii aan jawaabta usoo gudbayna dhegeystayaasha, daawadayaasha iyo tartamayaashana waxay noqonaysaa su-aasha u dhaceysay sida tan: sheeg magaca webiga ugu dheer ee ku yaal qaaradda Yurub. Jawaabtoo saxna waxay noqonaysaa Volga. Jawaabtoo sax hadda mar kale idinkugu celiyo waxay noqonaysaa Volga. Waan filayaa in tartamayaasha iyo dhegeystayaasha daawadayaashuba ay meel ku qoran doonaan.
Su-aasha labaad ee ay leeyihiin gabdhaha dugsiga Siid ayaan isla soo gaarnay, ahna su-aasha afraad ee barnaamijka. Dagaal fura, waxay ku qotontaa maadada juqraafiga. Sheeg magaca webiga labaad ee ugu dheer qaaradda Africa. Sheeg magaca webiga ugu dheer, webiga labaad ee ugu dheer qaaradda Africa. Mar saddexaad idinkugu celiyo: sheeg magaca webiga labaad ee ugu dheer qaaradda Africa. Waan rajeynayaa gabdhaha u tartamaya dugsiga Siid inaad haleeli doontaan insha Allah.
Waa hagaag, jawaabta waxaa laga sugayaa tartamayaasha iskuulka sare ee Siid. Siid, jawaabta.
Bismillaah, anigoo magacayga Sooda Cabdikariin Sheekh Ciise oo tartamaya dugsiga sare ee takhasusiga Siid, haddana su-aasha jawaabteeda isku dayan waxay noqonaya webiga Congo.
Tartamayaasha dugsiga sare ee Siid, haddii aad jawaabtaasi aad bixiseen ay tahay sax iyo haddii kaleba waxaa sheegi doona guddiga barnaamijka.
Dhegeystayaal iyo daawadayaal, su-aasha afraad ee tartanka ahna su-aasha labaad ee si toosa loo weydiinayo tartamayaasha dugsiga takhasusiga ee SEED gabdhaha u tartamaya, waxaana ay ku qotantay maadada juqraafiga ahna maadada labaad ee tartanka. Su-aashan waxay u dhaceysay sida tan: sheeg magaca webiga labaad ee ugu dheer qaaradda Afrika. Jawaabta ay ka bixiyeenna gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee SEED waa mid sax ah, waana webiga Congo.
Waa hagaag daawadayaal iyo dhegeystayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa su-aal weydiinta gabdhaha u tartamaya iskuulada sare ee Salaaxudiin iyo weliba Siid. Hagaag, su-aasha shanaad ayaanu isla soo gaarnay. Waxaa iskale gabdhaha u tartamaya Salaaxudiin, waana su-aashooda saddexaad. Dhagaha u fura. Raadi dhexroorka goobo wareegoodu yahay 44 sentimitir. Raadi dhexroorka goobo wareegeedu yahay 44 sentimitir. Marka ugu dambeysaan idinkugu celiyo gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Salaaxudiin. Raadi dhexroorka goobo wareegeedu yahay 44 sentimitir. Waan rajeynayaa inaad haleeshaan insha Allah.
Tartamayaasha labada iskuul ee Siid iyo Salaaxudiin, waxaa dhinaca Salaaxudiin laga sugayaa jawaabta. Salaaxudiin, haddii aad haysaan jawaabta.
Magacaygu waa Deeqa Daahir Diiri oo la tartamaysa Salaaxudiin. Su-aashaas jawaabteedaan isku dayo insha Allah waa 7 sentimitir.
Jawaabtaas ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Salaaxudiin haddii ay tahay sax iyo haddii kaleba waxaan hordhigaynaa daawadayaal, dhegeystayaal iyo dhammaan inta tartanka la socotada guddiga barnaamijka.
Dhegeystayaasha iyo daawadayaasha aan jecel lahayow, tartamayaasha Oo haatan aad daawanaysaan waxa ay ka kala socdaan dugsiyada sare ee takhasusiga SEED iyo dugsiga hoose dhexe sare ee Salaaxudiin Al Ayuubi. Waxaana haatan su-aasha shanaad ee ku qotonta maadada xisaabta ay hortaallaa dugsiga sare ee Salaaxudiin, waxayna u dhigantaa su-aashii saddexaad ee si toosa loo weydiinayo gabdhaha u tartamaya dugsigaasi. Haddaba jawaabta ay ka bixiyeen gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Salaaxudiin Al Ayuubi ma ahan mid sax ah.
Haddii ay ka faa'iidaysan waayeen ama ay sheegi waayeen su-aashii la weydiiyey tartamayaasha Salaaxudiin, waxaa si ka faa'iidaysi ay hortegaysaa tartamayaasha iskuulka takhasusiga sare ee SEED. SEED, jawaabta.
Magacayga Suweys Maxamed Xasan, una tartamayso dugsiga sare takhasusiga ee SEED. Su-aashaas jawaabteeda isku day waxay noqonaysaa 69 sentimitir.
Waayahay, tartamayaasha SEED, jawaabtaas adinkuna dhinaciina aad bixiseen haddii ay tahay sax iyo haddii kale, waxaan hordhigaynaa guddiga barnaamijka si ay u sheegaan haddii aad ka faa'iidaysateen iyo haddii aad dhinac marteen intaba.
Dhegeystayaal iyo daawadayaal, su-aasha shanaad ee tartanka ahna su-aasha saddexaad ee si toosa loo weydiiyey dugsiga sare ee Salaaxudiin Al Ayuubi gabdhaha u tartamaya oo ay soo hareer martay, haatana si ka faa'iidaysi ay u hortaallo dhigooda dugsiga sare ee takhasusiga SEED gabdhaha u tartamaya. Haddaba jawaabta ay ka bixiyeen gabdhaha u tartamaya dugsiga SEED iyana ma ahan mid sax ah.
Waayahay, haddii ay ka faa'iidaysan waayeen labadii iskuul ama ay ka faa'iidaysan waayeen gaar ahaan SEED, Salaaxudiin su-aasha soo dhinac martay, waxaan u malaynayaa guddiga inaan ka sugayno jawaabta saxda inayna siiyaan. Cabdiweli ayaanu ka sugi doonaa inuu u sheego tartamayaasha, dhegeystayaasha, daawadayaasha iyo dhammaan inta la socota tartankan ee aan hadda hayn jawaabta saxda ah.
Waa tahay dhegeystayaal iyo daawadayaal, mar haddii ay soo hareer martay su-aasha shanaad ee tartanka kuna qotonta maadada xisaabta labada dugsi gabdhaha u kala tartamaya SEED iyo weliba dugsiga sare ee Salaaxudiin Al Ayuubi, haddaba su-aasha oo u dhaceysay sida tan: raadi dhexroorka goobo wareegeedu yahay 44 sentimitir. Jawaabtoo saxna waxay noqonaysaa 14 sentimitir. Mar kale haddaan ugu celiyo tartamayaasha, dhegeystayaasha iyo daawadayaashaba, jawaabtoo sax ah waxay noqonaysaa 14 sentimitir.
Waa hagaag. Su-aasha lixaad ahna su-aasha saddexaad ee dugsiga SEED ayaan isla soo gaarnay, waana su-aal ku qotonta maadada xisaabta. Dhagaha fura. Raadi wareega goobo dhexroorkeedu uu yahay 42 sentimitir. Raadi wareega goobo dhexroorkeedu uu yahay 42 sentimitir. Mar saddexaad ugu dambeysa aan idinkuga celiyo gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee SEED. Raadi wareega goobo dhexroorkoodu uu yahay 42 sentimitir. Waan rajeynayaa inaad haleeli doontaan insha Allah.
Waa tahay, tartamayaasha iskuulka sare ee SEED ayaa laga sugayaa jawaabta. Haddii aad haysaan jawaabta saxda ah, kusoo dhawaada mikrofoonka, kadibna jawaabta.
Magacayga Suweys Maxamed Xasan, una tartamayso dugsiga sare takhasusiga ee SEED. Su-aashaas jawaabteeda isku day waxay noqonaysaa insha Allah 12 sentimitir.
Waayahay, haddii aada hesheen jawaabta iyo haddii aada hareer marteen intaba, waxaan hordhigaynaa jawaabtaas aad bixiseen guddiga barnaamijka si ay noogu sheegaan nooca ay tahay.
Waa tahay daawadayaal iyo dhegeystayaal, su-aasha lixaad ee tartanka ahna su-aasha saddexaad oo si toosa loo weydiinayo dugsiga sare ee takhasusiga SEED gabdhaha u tartamaya, waxaana ay tahay maadada xisaabta su-aasha mid ku qotontay. Haddaba gabdhaha dugsiga sare ee u tartamaya SEED jawaabta ay ka bixiyeen ma ahan mid sax ah.
Jawaabta soo dhinac martay tartamayaasha SEED, haddii ay ka faa'iidaysanayaan tartamayaasha Salaaxudiin. Salaaxudiin, jawaabta.
Bismillaah, magacaygu waa Xafsa Cabdishakuur Sheekh Cali, una tartamaysa dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Salaaxudiin Al Ayuubi. Su-aashaasi jawaabteeda haddii aan isku dayo waxay noqon doontaa biidnillaah 132 sentimitir.
Waa hagaag, tartamayaasha iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Salaaxudiin haddii ay saxeen jawaabta iyo haddii ay hareer mareen intaba, waxaan hordhigaynaa iyana dhinacooda guddiga barnaamijka.
Waa hagaag dhegeystayaal iyo daawadayaal, tartanka oo maadada xisaabta aan guda jirno ahna maadada saddexaad, su-aasha lixaadna oo maadadaas ku qotonta, waxay soo hareer martay si toosa loo weydiinaya dugsiga sare ee SEED. Haatanna waxay si ka faa'iidaysi ah ay u hortaallaa dugsiga sare dhigooda gabdhaha u tartamaya Salaaxudiin Al Ayuubi. Su-aashana waxay u dhacaysaa sida tan: raadi wareega goobo dhexroorkeedu yahay 42 sentimitir. Haddaba jawaabta ay ka bixiyeen gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Salaaxudiin Al Ayuubi waa mid sax ah, waana 132 sentimitir.
Waa tahay daawadayaal, dhegeystayaal, si kastoo codkayaga ama muuqaalkayga idiin soo gaaraya, waxaan idin leenahay Ramadaanulkariim, wacan oo wanaagsan. Ee tartanka xiisaha badan ee ay ku ballansan yihiin iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Salaaxudiin iyo iskuulka sare ee Sid ayaa meel xasaasiya maraya. Waxaana taaganahay gun iyo gunaanadka wareega koowaad ee tartanka oo layska weydiiyey saddex maado ee iskuulka sana uu qaatay saddex su-aal, islamarkaasina guud ahaan aanu bixinay ilaa lix su-aal. Tartanka waa mid aada u xiiso badan, tartamayaashuna ay soo bandhigeen aqoontooda, kartidooda iyo dadaalkooda oo aan aada uga mahadnaqayno. Waxaan guddiga noo sheegi doonaa meelaha la kala maraayo iyo natiijada cidda ku horeyso, laakiin aan isku soo laabano qadar kooban kadib oo aan dib hore usii wada doono tartankeena, insha Allah.
Karkaar Auto Spare Parts.
Taageeradooda gaari laguma dirqiyo, darawal iyagoo kala duwan yar iyo weyn ka doono oo ka iibso dukaanka qalabka dayactirka gaadiidka ee Karkaar.
Matoorada dabka iyo kuwa biyaha dardara halka laga helayo aan idiin tilmaamo waa dukaanka dayactirka gaadiidka ee Karkaar Auto Spare Parts oo ku yaala magaalada Beledweyne.
Haddii gaarigaaga uu dayacmo, matoorka uu duqeeyo ama uu bambareebo, kuraastiisu duugta, dharkii lagu daaci lahaa waxaa kuu diyaariyey dukaanka Karkaar Auto Spare Parts.
Bulshada baabuurta nooca ay doonto oo kala duwan rabaan ka iibso oo ka doono dukaanka Karkaar.
Sidoo kale Karkaar Auto Spare Parts waxaad ka helaysaan kaawaanada noocyadooda kala duwan sida candhamaynlaha, weeraadka iyo dhownaha. Ha ka reebin sidoo kale saliidda noocyadeeda kala gedisan sida Castrol Falcon iyo Falcon Protect.
Sidoo kale dukaanka qalabka dayactirka gaadiidka ee Karkaar waxaad ka helaysaa batariyada noocyadooda kala gedisan sida Challenger, Rocket iyo weliba kuwa kale.
Karkaar waxay idin diyaarisay qalabka gaadiidka oo jumlo iyo tafaariiq leh, iyadoo wax idinkaga iibin doono qaab macquul ah oo idin raali geliya.
Anagu waxaanu gadnaa yani alaabta gawaarida sida yani mataqaanaa matoorada, qalabka gala, mooyinka, materiyaalka. Marka insha Allahu tacaala macaamiil sharafta le waxaan u sheegaynaa in Karkaar ay halkan usoo guurtay.
Wixii faahfaahin intaas dhaarna kala xiriir taleefanada iyo ciwaanada shaashada idinkaga muuqda.
Karkaar Auto Spare Parts.
Haddaba balanteena waa Karkaar Auto Spare Parts.
Carwo Kooryarey.
Runtu qaalisanayo, beentu qiimo xuma, qoraxdaa sacab saar miyay qarsoomi kartaa?
Qaabkaa waxaan ku tilmaamay Kooryarey carwo weeye, qabanooga indhahaagu u roonaa, qalbigaagu naftaada u qushuuci qalabka yaalla halkaas.
Qiyaas loo dhihi maayo, la qurxiyaa qurxanaada, qorshaa loo dejiyo oo qarash baa loo huray fiican. Qooryaray carwaheeda qalabka yaalla dhexdeeda, qaaradaha dunidoo dhan yaa midba qayb laga keenay.
Carwo Kooryarey hee, markaad saa u dhex qaado tilmaam qaadashadaada adigaa khaldamaayo, kan iisoo qaba keen iyo kaa kalaa ka qurxoon bay isku khilaafi naftaadu.
Labadii isla qaada ee qalbigoodu isdoonto, qorsheeyo ku dhaqaaqa reer inay qotoshaan, qaadir ha u fududeeyo ee carwada Qooryaray baa qows wuxuu rabo oo dhan qaabisho la diyaara.
Bismillaah, carwadan waxaa dhaha Carwo Qorirey. Waxaan iibinaa agabka guryaha dhammaan, daah iyo shumacyo iyo roogag iyo dhammaan maacuuntii oo dhan, iyo waxaanu iibinaa dharka ragga iyo dumarka sida cadarada, cabaayadaha iyo wixii lamida.
Carwada Qoryare haddaba waxay ku taallaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, gaar ahaan wadada dheer ee aada Buundaweyn, agagaarka suuqa sarifka.
Ama wixii faahfaahintaasi dheeriya kala xiriir telefoon nambarada iyo weliba ciwaanada shaashada kaaga muuqanaya.
Haddaba ballanteena waa Carwa Qoryare.
Qoryarey Carwa.
Tour and Travel Agency.
Shirkadda tikidyada ee Royal Som.
Shirkadda waxay diyaar kula tahay tikidhada diyaaradaha ka shaqeeya gudaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka. Waxay ku jaraysaa dhammaan tikidhada gudaha.
Shirkaddu waxay sidoo kale kuu jaraysaa tikidyada caalamiga sida Emirates, Qatar Airline, Turkish Airlines, British Airways, Lufthansa, Ethiopian Airline, Kenya Airways iyo Air Uganda iyo dhammaan diyaaradaha caalamka.
Shirkadda waxay tikidhada kugu salaysaa qiimo jaban, iyadoona halkaa diyaar kuma ahan shaqaale ku soo dhaweynay. Shirkadda Royal Som waxay sidoo kale diyaar kuula tahay in ay ku geyso goobaha dalxiiska ugu wanaagsan ee adduunka dacaladiisa.
Xafiiska ugu weyn waxa uu ku dhegan yahay hotelka Maka Almukarama. Sidoo kale waxay xafiis ku leedahay sirta ku dhegan hotelka Wehliya iyo suuqa Bakaaraha.
Waxay faahfaahintaas dheer fadlan kala xiriir ciwaanada shaashada ku qoran.
Hamogaan.
Warshadda dhismaha guryaha iyo xafiisyada ee Waaberi Blocks and Bricks.
Baashiyo walaalow, burburkii gaaray dalkeenna ilaa berisamaadkii waa kuwaan daarihii dudumeene, yaa dayac tiri doonoo daryeel daryeel yaa u samayn?
Bilanay walaalle, miyaadan ogeyn warshadda dhismaha guryaha ee Waa Beri Blocks and Bricks? Warshadan Waa Beri waa nuucii u horreeyey oo la keeno dalkeenna. Buluketi aan jabaynin weligii, shub ah oo lala yaabo, camuudaynaan ka buuxin, qarni qarni waa la hubaa gurigii aad ku dhisaa dhaxal uu noqonayo. Waa Beri waad ka hele.
Micnahaagu mindhaa waa dhismihii u baahan dayactiriyo naqshadayn, Waa Beri waa ka diyaare, maxaan kaloo ka helaa?
Kuugu daray intaasiiye mutuneel muunad qurxoon, naftaada midabkii ay muhataa, maqsuud aad noqonayso, muraayad aad u malayn, Waa Beri waad ka diyaar.
Intaas waa mahuraane, maxaad iigu daree?
Wax kastoo sharaxaad ah guryo aad ku dhisayso, muuqaal aad u qurxoon, sambarluujikii u wacnaa, warshadan waa ka heli.
Shirkadda Waa Beri Blocks and Bricks waa shirkad private ah oo kamid ah shirkadaha ka howlgala magaalada Muqdisho. Shirkadda howsheedii dhawaan ayay bilowday, waxaana ka shaqeysaa dhanka dhismaha. Ujeedada shirkaddan waxay tahay in ay dadku usoo bandhigto alaab quality yani fiican leh oo tayadeeda aada wanaagsan tahay, qiimaheedana yihiin qiimo macquul ah.
Waaw, Waa Beri waan ku qancee, halkeen ugu hagaagaa?
Hagaag aan ku tilmaamay, waxaad ugu hagaagi isgoyska Ex Control Afgooye, waddada Xoosh, dhanka midig ee baqaradii daawada.
Saaxiibo, barfuunkan meesha aad ka soo gatay ama carruurta aad ka soo gatay ii sheeg.
Miibsane.
Xaggeen kaa carafta ma taqaanay? Xaggeen kaa soo urshay markay u gartaa 100 mitir?
Barfuun maaha.
Haye.
Waa oomada Toob.
Oomada Toob.
Udgoonka aad la yaabtay.
Haye.
Maaha barafuun.
Haye.
Waa oomada Toob.
Oomada Toob.
Oomada Toob.
Aaway oomada Toob? Oomada Toob, oomada Toob.
Dharka ku dhaqo.
Oomada Toob.
Dharka ku dhaqo.
Oomada Toob.
Carabta waa iyada.
Allah, waa laftigeedi, waa oomada Toob.
Udgoonkuna waa iyada.
Waana oomada Toob.
Waana oomada Toob.
Waana mahadsan tahay.
Jasiira Toob, toob ooma loo baga weeye, waa dhowr cayn oo kala jaada, gacmaha kaa jari mayso, mid khasaaladaha ku habboon, soofti ah oo lala yaabay, midna waa mariso ku qubaysa haddaad doonto, jidhka jeexjeex iyo jacjac way ka ilaalin, dharka mayri oga.
Targalkaa wasaqoobiya dhar taraash leh tii sidataa talabaan u hayaa. Oomada Toob caryaa tartan la gelaayo, ileen taajkiibay sidataay. Marada tafajiiddo mid kastoo aad ku dhaqdaa, haddii oomada iyo marista Toob ahayn tabar loo heli maayo. Alla udgoon badanaa. Kambaniga Jasiira Toob waxa uu xarumo ku kala leeyahay Muqdisho, Kismaayo, Hiiraan, Baay iyo Bakool, waddamada deriskaana Itoobiya iyo Kenya.
Ku dhaqo dhulka oomada
dharka, iyo maacuunta, iyo saabuunta
Toob. Kulligay waa oomada Toob.
Ama wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir adreeska iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Badda jiiraya iyo berriga jaanta mariyaaba, walle geel jacaylkaan u qabo wow jirrabi ruuxa.
Shirkadda caanaha Solis waxa ay diyaar u tahay in ay kaa qabtirto dhammaan hoteelada, maqaayadaha iyo cid allaaliyo ciddii doonayso caano saafiya haddii aan lahaayeen suusa iga dhaay.
Shirkadda caanaha geela Solis waxay xarumo ku kala leedahay Baar Ubax, suuqa xoolaha, lambar 4, Madiino, suuq Bacaad iyo weliba suuqa Bakaaraha. Goob weliba iyo goor kasta shirkadda caanaha geela Solis fadhigaaga ayay kuugu keenaysaa caano geel saafi ah.
Shirkadda caanaha geela Solis, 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 Solis. Wixii faahfaahina kala xiriir teleefanada shaashadda kugu qoran.
Waayahay, isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal. Qadarkaasi kooban kadib aan sii wadana tartanka iyaga ee waxaan rajeynayaa inaad la socoteen bilowgiisa ilaa dhammaadkiisa. Maantana waa maalintii sideedaad ee tartanka insha Allah. Waxaana lagu tartamayay aqoonta qeybaheeda kala duwan. Tartankana maanta waxaa ku ballansan, sidaad ogtihiin, Siid iyo Salaaxudiin oo ah iskuulo kamid a 32-ka iskuul ee ka qayb qaadanaya tartan aqooneedka gabdhaha dugsiyada sare ee magaalada Muqdisho. Guddiga barnaamijka ayaa noo sheegi doona wareega koowaad oo hadda noo dhammaaday meelaha la kala marayo iyo iskuulka Hogaanka haya ama haddii xitaa la siman yahay oo barbare ay yihiin labada iskuul. Cabdiweli Cali Maxamuud Carafaad ayaa guddiga barnaamijka alaab u hadla, isaga ayaan ku wareejinaya microfonka insha Allah.
Waad mahadsan tahay, Cabdishakuur Xuseen Maxamed Shagra. Daawadayaal iyo dhegaystayaal, qaybta hore ee tartanka oo noo soo gebagabowday, haddii aan idiin soo gudbino tartamayaasha, dhegeystayaasha iyo daawadayaasha natiijada ay kala marayaan tartamayaasha gabdhaha ee u kala tartamaya dugsiyada sare Sayid iyo Salaaxudiin Al Ayuubi. Su-aasha ugu horeysa oo nasiibka ay u yeesheen in ay helaan lana weydiiyey dugsiga sare Salaaxudiin Al Ayuubi gabdhaha ka soconayay ayaa waxaa wax laga weydiiyey saddex maado oo min saddex su-aal ayaa la weydiiyey, waxaana maadooyinka wax laga weydiiyey ay kala ahaayeen tarabiyo, juqraafi iyo xisaab. Haddaba su-aalihii ay ka jawaabeen marka loo eego iyo su-aalihii ay hareer mareen saddexdaas maado, waxa ay heleen oo keliya ka faa'iideysi gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Salaaxudiin Al Ayuubi, waana su-aashii lixaad oo ay soo hareer martay dhigooda gabdhaha u tartamaya Sayid. Halkaana waxay ku heleen hal dhibic. Wax jawaab oo su-aalahay tooska la weydiiyey oo ay ka bixiyeenna ma jirto. Hase ahaatee dhigooda gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Sayid iyana waxaa la weydiiyey saddex su-aal oo ku qotontay maadooyinkan kor kusoo xusnay, waxaana iyagu ay ka heleen oo ay ka jawaabeen su-aashii afraad oo ku qotontay maadada juqraafiga. Halkaana waxay ku heleen laba dhibcood. Wax ka faa'iideysiya oo ay heleen oo ay ka faa'iideysteen su-aalihii soo hareer maray gabdhihii u tartamayay dugsiga sare ee Salaaxudiin Al Ayuubi ma jirto. Dhibcaha haatan ay haystaanna gabdhaha u tartamaya dugsiga sare Sayid waa laba dhibcood iyo hal dhibic oo ay haystaan dugsiga sare ee Salaaxudiin Al Ayuubi. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, waynu wada arki doonaa wixii qaybta labaad ee tartanka kala qabsada tartamayaasha iyo cidda ay guusha raaci doonto, iyadoo sida tartanku shuruucyadiisa ay tahay mid un inuu daaqada ka bixi doono oo bugbax ayuu tartanku yahay. Haddii baraaj ay noqdaan lagu dari doono su-aalo dheeri ah oo lagu kala reebi doono, iyo haddii ay sidan ku dhammaato waynu arki doonaa. Aan dib idinkugu celiyo Cabdishakuur Shagra iyo qeybihii kale.
Waayahay daawadayaal, dhegeystayaal, Cabdiweli Cali Maxamuud aad buu u mahadsan yahay. Wuxuu hadlayay guddiga barnaamijka ee tartan aqooneedka oo isaga haya keedka barnaamijka iyo qaabka u soconayo iyo su-aalaha la isweydiinayo qaabka loo darsayo. Gabdhaha Soomaaliyeed waxay soo bandhigeen aqoontooda, waxaana hubanti ah inay jiraan gabdho badan oo Soomaaliyeed oo aqoon leh, islamarkaasina awood u leh inay soo bandhigaan kartidooda, dadaalkooda iyo himilada ay u hayaan ee bulshada Soomaaliyeed. Aan idiin raaciyo, waxaan idin leeyahay sidaan hore idinkugu sheegi jiraba, tartan aqooneedka gabdhaha Soomaaliyeed inuu yahay waaye cusub, wanaag iyo sinaan cidna ma dafiri kartee geey iskuulka gabdhaha Soomaaliyeed. Hagaag, wax yar waan isku soo laaban doonaa mar kale. Wareegga labaad ee barnaamijka ayaa bilaabmi doona, tartamayaashana wax yar ayay nasan doonaan, kuwo kaloo kambi fadhiya inay soo galaan oo ay dhici doontaa insha Allah, laakiin wax yar aan isku soo laabano daawada dhegeystayaal.
War la helaa, talo la helaa. MI Advice. Haddii tala kaa wareegto, giraangir lama caydhiyo, gurmad baa la doontaa, garashaa la dugsadaa, aqoon baa garhwadeen ah. MI Advice ayaa timi. Waa khuburo gaamurto golayaasha deegaanka guula ka soo haysay, goor horena jaayisado la guddoonsiiyey. MI Advice aan idiin bayaashe, ruux guri la-aani hayso ama geyigana aynu ku nool nahay waa dalkan Britain, gadanaya guri garnaqsina u baahan, MI Advice ayaa idiin diyaarisay geedi socodka sharciyada. Waa xirfadlayaal loogu dawgalay garab iyo gaashaane hore u gaar goobta ay ku yaalaan. Haddaba MI Advice waxay idiin diyaarisay inay idinka haqabtirto baahida ku saabsan dhammaan dhinacyada guryeynta, sida iibsashada guryaha ama right to buy, xaluhelidda khilaafaadka landlordka iyo wixii la mid a. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiir telefoonada iyo ciwaanada hortaada ka muuqda.
Waa meel la ammaano oo dadku ay isweydiiyaan Doctash. Indhadaraandarka guriga agab duc kastood uga baahato tayana ay ku dhammaatay, Doctash Exclusive ayaa ku haysa. Kuraas aad ku dagiigsan, raaxo noocii u dambeysay, sariiro aad ku dakayn, ubadka daadaha aad ku odhan darmaantiyo seygana diidaya aysan dhehaynin, Doctash ayaa ku diyaarisay. Doctash Exclusive waxay kugu talagashay qiimo dhimis ku raaligelin doonaa, iyadoo wax riba aysan ku saaraynin, calaashaan no interest. Agabka Doctash waxaad isaga bixin kartaa in yar in yar, iyadoo lagu mudayn doono in kugu filan. Lacagna ma aha. Halka aad kaga sugan tahay UK, Doctash ayaa agabkaaga kugu keenaysa.
Waxaa lagu siin doonaa £250 oo gift voucher ah haddii aad wax ka iibsato Doctash. Haddaba wixii faahfaahinintaas dheer kala xiriir cinwaanka iyo teleefoonada shaashadda kaaga muuqda. Doctash Exclusive.
Maxaa ku maanta shaqadu may kululay yaa xaaji? Maxaa dhacay? Wejigaagu ma fiicne, shaqadaa kugu kululayd maanta.
Ma fiicna cuntadan, ma fiicna cuntadan.
Cuntadu way macaan tahay.
Ma fiicna cuntadan.
Bismillaahi raxmaan raxiim, cuntadu way macaan tahay, cun. Alla, maxaa igu dhacay haddaba? Cuntada la cuni laayahay. Haa saaxib, maxaafadaad joogtaa? Waan kuu soo socdaa saaxiib, waxbaa igu dhacay, iminkaan imanaya, sug. Saaxiibay, waxbaa igu dhacay. Mar al qada kastoon kariyaba ninka wuxuu iga leeyahay, naa idhaha farda, waa maxay qadadan? Yaabkii baa iga dhammaaday saaxiib.
Qadada Jumbo ma ku darta cuntada?
Jumbadu waa maxay? Ma garanayo saaxiib.
Aniga ku tusay.
Ina mari waayo.
Kaasaa lagu daraa. Siduu u macaan yahay waad yaabaysaa, macaanka sida loogu daray soo maa. Dhadhan badan macaankiisa.
Oo macaana saaxiib, sirtu waa dhadhanka. Cuntada maanta way ku cajabisay.
Cuntada maanta maxaad ku dartay?
Jumbo.
Jumbo, sirtu waa dhadhanka.
Maasuuri waa daawo dabiici ah oo loogu talagalay qurxinta iyo daaweynta timaha. Maasuuri waxay ka samaysan tahay olive. Maasuuri Tagasu waa jilicsa timaha adag loogu talagalay. Maasuuri Cat Range waxay kuu sahlaysaa koritaanka iyo shanlaynta timaha carruurta. Ku daryeel timahaaga shaambada iyo duubashaamba. Maasuuri waxay timahaaga siinaysaa qurux iyo bilic aan hore loo arag. Waxaad ka heli kartaa Maasuuri Product Park, Sainsbury's iyo Morrisons. Online haddii aad u baahan tahayna www.parks.co.uk.
Haddaba haddii aad u baahan tahay wholesale, Mansuuri waa ay ku haysaa. Meel kasta oo ay Yurub ka joogtana adeegeeda way kuu keenaysaa. Ballanteenna waa Mansuuri.
Waa tahay, waa mar kale isku soo laabad kale ee daawadayaal dhegeystayaal, si kastoo codkayga iyo muuqaalkayga idiin soo gaarayo, waxaa nagala socotaan telefishinka Kalsan studios magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale naga dhegeysanaysaan raadiyaha waxbarashada ee FM Radio. Wareegga labaad ee tartan aqooneedka gabdhaha ee dugsiyada sare ee magaalada Muqdisho ayaan usii gudbaynaa insha Allah. Waxaana su-aasha toddobaad ama wareegga labaad su-aashiisa koowaad ee qaadan doonta tartamayaasha iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Salaaxudiin, sida bilowga barnaamijkaba uu u socday. Nasra Cabdi Cismaan, Nasra Bakaal, ayaa su-aalaha inoo fadhisa oo insha Allah inoo bilaabi doonta su-aasha toddobaad iyo barnaamijkeena wareegiisa labaad insha Allah.
Waa hagaag. Su-aashan waxaa iskale gabdhaha u tartamaya Salaaxudiin. Waa su-aasha afraad ee dhinacooda, ahna su-aasha toddobaad ee barnaamijka. Waa su-aal ku qotanta maadada fisikiska ama fisia. Salaaxudiin, gabdhaha u tartamaya, dhagaha fura. Sheeg, gaari ayaa xawaarihiisu kordhay 15 kilomitir saacadiiba ilaa iyo 60 kilomitir saacadiiba muddo 20 sekan ah. Sheeg celceliska xawaaraha. Jawaabtana ku sheeg halbeega caalamiga. Tiraduna waa inaysan dhibic wadan. Mar kale aan idinkugu celiyo, gabdhaha u tartamaya dugsiga Salaaxudiin. Gaari ayaa xawaarihiisa kordhay 15 kilomitir saacadiiba ilaa iyo 60 kilomitir saacadiiba muddo 20 sekan ah. Sheeg celceliska xawaaraha. Jawaabtana ku sheeg halbeega caalamiga. Tiradan waa inaysan wadan wax dhibic ah. Mar saddexaad ugu dambeysaan idinkugu celiyo, gabdhaha u tartamaya Salaaxudiin. Su-aashuna waa physics. Gaari ayaa xawaarihiisu kordhay 15 kilomitir saacadiiba ilaa iyo 60 kilomitir saacadiiba muddo 20 sekan ah. Sheeg celceliska xawaaraha. Jawaabtana ku sheeg halbeega caalamiga. Tiraduna waa inaysan wadan wax dhibaca. Aan rajeynayaa inaad haleeli doontaan insha Allah, gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Salaaxudiin Al Ayuubi.
Waayahay, tartamayaasha iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Salaaxudiin ayaa laga sugayaa jawaabta. Salaaxudiin, haddii aad haysaan jawaabta.
Bismillaah, magacaygu waa Deeqa Daahir Diiriye, kana Una tartamaysa Salaaxudiin Al-Ayuubi Primary and Secondary School. Su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayo, biidnillah, 45 meter per second.
Waayahay, tartamayaasha iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Salaaxudiin, haddii aad saxdeen jawaabta iyo haddii aad dhinac marteen intaba, waxaan hordhigaynaa guddiga barnaamijka.
Waa hagaag, dhegeystayaal iyo daawadayaal, isku soo noqosho wanaagsan iyo tartamayaashaba. Wareega labaad ee su-aasha toddobaad ahna su-aasha afaraad oo haatan si toosa loo weydiinayo dugsiga sare ee gabdhaha u tartamaya la yihahdo Salaaxudiin Al Ayuubi, waxaana su-aashu ay ku qotantay maadada fiisikiska ama fiisiya, qofba sida u yaqaan. Haddaba jawaabta ay ka bixiyeen gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Salaaxudiin Al Ayuubi maahan mid sax ah.
Waa tahay, tartamayaasha iskuulka Salaaxudiin haddii ay soo dhinac martay jawaabta saxda ah, waxa ay si ka faa'iidaysa hortagaysaa tartamayaasha iskuulka sare ee Siid. Siid, jawaabta.
Bismillaah, anigoo magacayga Sooda Dikri Sheekh Ciise, una tartamaya dugsiga sare ee Siid. Haddii aanu su-aasha jawaabtaas ku dayno, waxay noqonaysaa 1 meter per second.
Waayahay, dhinaciina tartamayaasha iskuulka sare ee Siid, haddii aad hesheen jawaabta saxda iyo haddii aad dhinac marteen intaba, adinkuna waxaan hordhigaynaa jawaabtiina guddiga barnaamijka.
Daawadayaal iyo dhegeystayaal, su-aasha fiisikiska maadada waa su-aasha toddobaad ee maadada afraad ee su-aasha laga weydiinayey soona hareer mareen dugsiga sare ee Salaaxudiin Al Ayuubi gabdhaha u tartamaya, haatanna si ka faaidaysiya ay u hortaallo dhigooda gabdhaha u tartamaya dugsiga takhasusiga ee la yihahdo Siid. Haddaba jawaabta ay ka bixiyeen gabdhaha u tartamaya dugsigaas iyana ma ahan mid sax ah.
Waa hagaag, su-aasha oo ahayd tan toddobaad, islamarkaasina wareegga labaad oo inoo bilowmay ay u ahayd su-aasha koowaad oo la isweydiiyey, haddii ay soo dhinac martay labada iskuul ee Sidi Salaaxudiin, waxaa inoo sheegi doonaa, adinkuna aad ka faa'iidaysan doontaan tartamayaasha haddii aad tihiin iyo daawadayaasha, dhegeystayaasha iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ee aan hayn jawaabta guddiga barnaamijka. Cabdiweli ayaa inoo sheegi doonaa.
Waa hagaag, dhegeystayaal iyo daawadayaal, mar haddii ay soo hareermartay su-aasha toddobaad ee tartanka kuna qotontay maadada fiisikiska labada tartame ee u kala tartamaya dugsiyada sare ee Salaaxudiin Al Ayuubi iyo dugsiga sare ee takhasusiga Siid, su-aashan waxay ku qotontay maadada fiisikiska, waxayna u dhaceysay sida tan: Gaari ayaa xawaarihiisa kordhay 15 kilomitir saacadiiba ilaa iyo 60 kilomitir saacadiiba muddo 20 sekan ah. Sheeg celceliska xawaaraha. Haddaba jawaabta ku sheeg halbeega caalamiga ah, tiraduna waa in aysan dhibic wadan. Jawaabtoo saxna waxay noqonaysaa 10 mitir per second. Jawaabtoo sax haddii marka lagu celiyo tartamayaasha, daawadayaasha, dhegeystayaashabu waxay noqonaysaa 10 mitir per second.
Su-aashana waxaa iskale gabdhaha u tartamaya dugsiga Siid. Waa su-aasha afaraad dhankooda ahna su-aasha sideedaad ee barnaamijka, waana su-aal ka turjumaysa maadada fiisikiska. Dhagaha fura gabdhaha u tartamaya dugsiga Siid. Gaari ayaa xawaarihiisa kordhiyey 15 kilomitir saacadiiba ilaa iyo 60 kilomitir saacadiiba muddo 20 sekana. Sheeg karaarka. Mar kale, gaari ayaa xawaarihiisa kordhiyey 15 kilomitir saacadiiba ilaa iyo 60 kilomitir saacadiiba muddo 20 sekan ah. Sheeg karaarka. Mar saddexaad oo ugu dambeysa aan idinkugu celiyo gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Siid. Gaari ayaa xawaarihiisa kordhiyey 15 kilomitir saacadiiba ilaa iyo 60 kilomitir saacadiiba muddo 20 sekan ah. Sheeg karaarka. Waan rajeynayaa inaad haleeli doontaan, insha Allah.
Tartamayaasha iskuulka sare ee takhasusiga Siid, haddii aad haysaan jawaabta.
Bismillaah, magacayga waa Suways Maxamed Xasan, una tartamaysa dugsiga sare takhasusiga ee Siid. Su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayno, insha Allah, waxay noqonaysaa 0.2 meter per second square.
Waa hagaag, jawaabtaas ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka sare ee takhasusiga Siid haddii ay tahay sax iyo haddii kale, waxaan u gudbinaynaa guddiga barnaamijka si ay inoogu sheegaan haddii ay tahay sax iyo haddii kale.
Waa tahay, daawadayaal iyo dhegeystayaal, su-aasha sideedaad ee tartanka kuna qabtanta maadada fiisikiska una dhiganta su-aasha afraad ee la weydiinayo sida tooska ah dugsiga sare Siid gabdhaha u tartamaya. Haddaba jawaabta ay ka bixiyeen gabdhaha u tartamaya dugsigaasi ma ahan mid sax ah.
Waa hagaag, haddii ay tartamayaasha iskuulka sare ee Siid gara waayeen su-aasha jawaabtii laga rabay, waxaan si ka faa'iidaysa hordhigaynaa tartamayaasha iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Salaaxudiin. Salaaxudiin, jawaabta.
Bismillaah, magacayga waa Furtuun Xasan Cali, una tartamaysa Salaaxudiin Al Ayuubi. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo, waxa ay noqonaysaa 2.25 mitir Meter per second square.
Hagaag, ee tartamayaasha iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Salaaxudiin, jawaabtaas aad bixiseen dhinaciina haddii ay tahay sax iyo haddii kaleba waxaa inoo sheegi doonaa guddiga barnaamijka.
Dhegeystayaal iyo daawadayaal, su-aasha sideedaad ee tartanka kuma qotonta maadada fiiskiska soona hareer martay dugsiga sare ee takhasusiga SEED gabdhaha u tartamaya. Haatanna si ka faa'iidaysi u hortaallo dugsiga sare dhigooda gabdhaha u tartamaya Salaaxudiin Al Ayuubi. Jawaabta iyana ay ka bixiyeen ma aha mid sax ah.
Waayahay, tartamayaasha Salaaxudiin iyo Siid haddii ay heli waayeen jawaabta saxda ah ee su-aasha la weydiiyey, waxaa inoo sheegi doonaa tartamayaasha, daawadayaasha, dhegeystayaasha iyo dhammaan inta daawanaysa barnaamijkan ama la socota ee dhegeysanaysa. Waxaa u sheegi doona dhammaantoodba guddiga barnaamijka. Cabdiweli ayaa inoo faahfaahin doonaa jawaabta saxda, insha Allah.
Daawadayaal iyo dhegeystayaal, mar haddii soo hareer martay labada tartame ee gabdhaha u kala tartamaya dugsiyada sare ee SEED iyo Salaaxudiin, su-aashana ahayd su-aasha sideedaad ee tartanka kuna qotontay maadada fisikiska, jawaabtoo sax haddii aan u sheegno tartamayaasha, daawadayaasha iyo dhegeystayaashuba waxay noqonaysaa su-aasha u dhaceysay sida tan: Gaari ayaa xawaarihiisa kordhiyey 15 kilomitir saacadiiba ilaa 60 kilomitir saacadiiba muddo dhan 20 sekan ah. Sheeg karaarka. Haddaba jawaabta waxay noqonaysaa 0.63 meter per second square. Haddii markale aan kusoo celiyo, jawaabta waxay noqonaysaa 0.63 meter per second square.
Su-aashana waxaa iskale gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Salaaxudiin. Dhagaha u fura, waa su-aasha shanaad ee ay leeyihiin gabdhahaasi u tartamaya Salaaxudiin, waana su-aasha sagaalaad ee barnaamijka. Waxaana ka tarjumaysaa maadada suugaanta. Sheeg gabaygan abwaankii tiriye: Niyad baan u leedayaa hurdada Naasir Naxarow e, nabdigan ka soo jeedi jiray noogayoo dhacaye, nasashada darteed baad indhaha nadarka yaabtaaye. Mar kale, sheeg gabaygan abwaankii tiriyey: Niyad baan u leedayaa hurdada Naasir Naxarow e, nabdigan ka soo jeedi jiray noogayoo dhacaye, nasashada darteed baad indhaha nadarka yaabtaaye. Mar saddexaad oo idinkugu celiyo, gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Salaaxudiin. Sheeg gabaygan abwaankii tiriyey: Niyad baan u leedayaa hurdada Naasir Naxarow e, nabdigan ka soo jeedi jiray noogayoo dhacaye, nasashada darteed baad indhaha nadarka yaabtaaye. Haddaba sheeg abwaankii tiriyey gabaygaas aan idin aqriyo. Waan rajeynayaa inaad haleeshaan, insha Allah, gabdhaha u tartamaya Salaaxudiin.
Waa hagaag, jawaabta waxaa laga sugayaa tartamayaasha iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Salaaxudiin. Salaaxudiin, jawaabta.
Bismillaah, magacayga waa Xabsi Cayni Nuur, kala socota dugsiga sare Salaaxudiin Al Ayuubi. Su-aashaas jawaabteeda biidni Illaahi alkariim waxay noqonaysaa Cilmi Ismaaciil Liibaan Bodhari.
Waa hagaag, jawaabtaas ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Salaaxudiin haddii ay tahay sax iyo haddii kale guddiga ayaa sheegi doona, insha Allah.
Dhegeystayaal iyo daawadayaal, su-aasha sagaalaad ee tartanka kuna qotonta maadada suugaanta ahna su-aasha afaraad ee si toosa haatan loo weydiinayo dugsiga sare ee Salaaxudiin Al Ayuubi gabdhaha u tartamaya. Waa su-aasha shanaad, cafwan, dugsiga sare gabdhaha Salaaxudiin u tartamaya. Waxaana ay su-aashu ay ahayd mid ku qotontay maadada suugaanta. Jawaabta ay ka bixiyeenna gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Salaaxudiin Al Ayuubi ma ahan mid sax ah.
Waa tahay, haddii ay jawaabta soo dhinac martay Salaaxudiin, waxay si ka faa'iidaysay ahaana u hortegaysaa tartamayaasha iskuulka sare ee Siid. Siid, jawaabta.
Bismillaah, magaca waa Suweys Maxamed Xasan oo tartamayso dugsiga sare ee takhasusiga Siid. Su-aashaas jawaabteeda isku dan waxay noqonaysaa Raawada Ugaas.
Waa tahay, dhinaciina tartamayaasha ee iskuulka sare ee takhasusiga Siid, haddii aad hesheen jawaabta iyo haddii aad dhinac marteen intaba waxaa sheegi doonaa guddiga barnaamijka, insha Allah.
Waa tahay, daawadayaal, dhegeystayaal, su-aasha sagaalaad ee tartanka kuna qotonta maadada suugaanta ee luuqadda afka Soomaaliga hooyo soona hareer martay dugsiga sare ee Salaaxudiin Al Ayuubi gabdhaha u tartamaya. Haatanna waxay si ka faa'iidaysi ay u hortaallaa dugsiga sare ee takhasusiga Siid gabdhaha u tartamaya. Haddaba jawaabta ay ka bixiyeen iyana ma ahan mid sax ah.
Hagaag, haddii jawaabtu ay soo dhinac martay tartamayaasha labadii iskuul ee Sid iyo Salaaxudiin, taasi sidaad ogeedeenba waxaa diyaar u ah inay noo wada sheegaan tartamayaasha, daawadayaasha, dhegeystayaasha iyo dhammaan inta aan ahayn jawaabta la socda tartanka Guddiga barnaamijka.
Waa tahay daawadayaal iyo dhegeystayaal, su-aasha sagaalaad mar haddii ay soo hareer martay tartamayaasha u kala tartamaya dugsiyada sare Siid iyo Salaaxudiin, kuna qotontay maadada suugaanta, waxaana su-aashu ay ahayd sida tan: sheeg gabaygan abwaankii tiriyey. Niyad baan u ladayaa hurdada Naasir Naxarow ee nabdigan ka soo jeedi jiray noogayo dhacay ee nasashada darteed baad indhaha nadarka yaabtaaye. Haddaba jawaabtoo saxana waxay noqonaysaa waxaa tiriyey gabaygan Axmed Ismaaciil Diiriye. Mar kale haddii aan jawaabta ugu celiyo, waxay noqonaysaa waxaa tiriyey gabaygan Axmed Ismaaciil Diiriye.
Waa hagaag. Su-aashana waxaa iskale gabdhaha u tartamaya dugsiga Siid. Waa su-aasha shanaad ee dhankooda ahna su-aasha 10aad ee barnaamijka, waana su-aal ku qotanta maadada suugaanta. Dhagaha fura gabdhaha u tartamaya dugsiga sare Siid. Sheeg gabaygan abwaankii tiriye. Nabsi gudaya gaydhow la arag goor la joogaaba ee guryahaaba laysdabadegaa gu iyo jiilaali halkuu galo guddoon baa u dhacay gaama ruugyada ee. Sheeg gabaygan abwaankii tiriye. Nabsi gudaya geydhow la arag goor la joogaaba ee guryahaaba laysdabadegaa gu iyo jiilaali halkuu galo guddoon baa u dhacay gaama ruugyada e. Mar saddexaad ugu dambeysa aan idinkugu celiyo gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Siid. Sheeg gabaygan abwaankii tiriye. Nabsi gudaya gaydhow la arag goor la joogaba ee guryahaaba laysdabadegaa gu iyo jiilaale halkuu galo guddoon baa u dhacay gaama ruugyada e. Aan rajaynaya inaad haleeli doontaan insha Allah gabdhaha u tartamaya dugsiga Siid.
Waa hagaag. Tartamayaasha labadii iskuul ee Sidii Salaaxudiin aqoontooda ay weli tijaabinayaan, dadaal ayayna wadaan. Su-aasha waxaa la hordhigay tartamayaasha iskuulka Siid. Siid, haddii aad haysaan jawaabta.
Magacayga waa Suweys Maxamed Xasan oo tartamayso dugsiga sare takhasusiga ee Siid. Su-aashaas jawaabteeda isku dayna waxay noqonaysaa Axmed Ismaaciil Diiriye.
Waayahay, jawaabtaas ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka Siid, haddii ay tahay sax iyo haddii kaleba, waxaan hordhigi doonaa daawadayaal dhegeystayaal guddiga barnaamijka si ay uga bixiyaan nooca ay tahay jawaabtooda.
Waa tahay daawadayaal iyo dhegeystayaal, su-aasha 10aad ee tartanka kuna qotonta maadada suugaanta ee luuqadda afka Soomaaliga hooyo, una dhiganta su-aasha shanaad ee si toosa loo weydiinayo gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee takhasusiga Siid. Haddaba jawaabta ay ka bixiyeen gabdhaha u tartamaya dugsigaasi ma ahan mid sax ah.
Hagaag, haddii jawaabtu ay soo dhinac martay tartamayaasha iskuulka sare ee Siid, waxay si ka faa'iidaysa hortegaysaa tartamayaasha iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Salaaxudiin. Salaaxudiin, jawaabta.
Bismillaah, magacaygu waa Faalmo Cabdi Saciid, kana socota dugsiga hoose dhexe sare ee Salaaxudiin. Su-aashaas jawaabteeda isku dayna waa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Waayahay, dhinaceena tartamayaasha iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Salaaxudiin, jawaabtaas aad bixiseen iyana haddii ay tahay sax iyo haddii kale waxaan hordhigaynaa guddiga barnaamijka.
Waa tahay dhegeystayaal iyo daawadayaal, su-aasha 10aad ee tartanka kuna qotonta maadada suugaanta ee luuqadda afka Soomaaliga ee hooyo, soona hareer martay dugsiga sare Siid, haatanna waxa ay hortaallaa dugsiga sare dhigooda gabdhaha u tartamaya Salaaxudiin Al Ayuubi. Jawaabta ee iyana ka bixiyeen ma ahan mid sax ah.
Hagaag, Salaaxudiin iyo Siid haddii ay garan waayeen su-aasha la weydiiyey jawaabteeda saxda ah, waxaa diyaar u ah inay ka shaafiyaan tartamayaasha, daawadayaasha iyo dhegeystayaashuba guddiga barnaamijka oo inoo sheegi doonaa insha Allah.
Waa tahay dhegeystayaal iyo daawadayaal, su-aasha 10aad ee ku qotonta maadada suugaanta ee luuqadda afka Soomaaliga hooyo, soona hareermatay tartamayaasha u kala tartamaya dugsiyada sare ee Siid iyo Salaaxudiin, jawaabtoo saxa haddii aan idiin sheegno, su-aasha oo ahayd una dhaceysay sida tan: sheeg gabaygan abwaankii tiriyey. Nabsi gudaya gaydhow la arag goor la joogaba ee guryahaaba laysdaba degaa gu iyo jiilaale halkuu galo guddoonbaa u dhacay gaamarugyada ee. Jawaabta saxna waxay noqonaysaa waxaa tiriyey gabaygan Faarax Nuur, Allah u naxariiste. Jawaabta saxna waxay noqonaysaa waxaa gabaygan tiriyey Faarax Nuur.
Waa hagaag. Su-aasha lixaad waxaa iskale gabdhaha u tartamaya dugsiga Salaaxudiin dhankooda weeyaan. Sida kalena waa su-aasha ka tobnaada barnaamijka, waana su-aal aqoon guuda. Sheeg sanadkii uu dhacay dagaalkii Dhagaxtuur. Sheeg sanadkii uu dhacay dagaalkii Dhagaxtuur. Mar saddexaad ayaan idinkugu celinaya gabdhaha u tartamaya dugsiga Salaaxudiin.
Sheeg sanadkii u dhacay dagaalkii Dhagaxtuur. Waan rajeynayaa inaad haleeli doontaan, insha Allah.
Waayahay, jawaabta saxda ah ee su-aasha 11aad waxaa laga sugayaa tartamayaasha iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Salaaxudiin. Salaaxudiin, jawaabta.
Bismillaah, magacaygu waa Xafse Cabdishakuur Sheekh Cali, una tartamaysa dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Salaaxudiin Al Ayuubi. Su-aashaasi jawaabteeda haddii aan isku dayo, waxay noqon doontaa biidnillaah 1949-kii.
Hagaag, jawaabtaas ka timi tartamayaasha iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Salaaxudiin, haddii ay tahay sax iyo haddii ay dhinac mareen jawaabtii la rabay intaba, waxaa inoo sheegi doonaa guddiga barnaamijka, insha Allah.
Waa tahay, dhegeystayaasha iyo daawadayaashaanu jecel nahayo, tartamayaasha sidaad daawanaysaan iminka halkan ku tartamaya waxay yihiin gabdhaha u kala socda dugsiyada sare ee Sayid ee takhasusiga iyo dugsiga sare ee Salaaxudiin Al Ayuubi. Waxaynu isla soo gaarnay qaybihii dambe iyo wareeggii labaad ee su-aalaha 11aad iyo 12aad oo ku qotonta maadada aqoonta guud. Haatanna waxaa si toosa loo weydiinayaa su-aasha 11aad ee maadada aqoonta guud ku qotonta, ahna su-aasha lixaad ee hortaalla dugsiga sare ee Salaaxudiin Al Ayuubi gabdhaha u tartamaya. Su-aashan waxay u dhaceysay sida tan: sheeg sanadkii uu dhacay dagaalkii Dhagaxtuur. Haddaba jawaabta ay ka bixiyeen gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Salaaxudiin Al Ayuubi waa mid sax ah, waana 1949-kii.
Su-aasha lixaad oo ah su-aasha ugu dambeysa dhinaca Siid, ahna su-aasha 12aad barnaamijka, waxaa iskale gabdhaha u tartamaya dugsiga Siid, waana su-aal ku qotanta aqoon guud. Sheeg sanadkii uu dhacay dagaalkii Xaawo Taako. Sheeg sanadkii uu dhacay dagaalkii Xaawo Taako. Mar saddexaad aan idinkugu celiyo, gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Siid, sheeg sanadkii uu dhacay dagaalkii Xaawo Taako. Waan rajeynayaa inaad haleeshaan, insha Allah.
Waa hagaag, daawadayaal, dhegeystayaal, su-aasha 12aad jawaabteeda baan raadinaynaa. Waxaa ina hortaallaa tartamayaasha iskuulka Siid. Siid, haddii aad haysaan jawaabta.
Bismillaah, magacaygu waa Suways Maxamed Xasan oo tartamaysa macadka Siid. Haddii isku dayno su-aasha jawaabteeda, waxay noqonaysaa 1944-tii.
Waa hagaag, ee tartamayaasha iskuulka sare ee takhasusiga Siid, jawaabtaas ay bixiyeen masaxa mise waa khalad? Waxaa inoo sheegi doonaa guddiga barnaamijka, insha Allah.
Dhegeystayaal iyo daawadayaal, su-aasha kama dambaysta ee 12aad ayaan haatan isla soo gaarnay ee ku qotantay maadada aqoonta guud, ahna su-aasha lixaad oo si toosa loo weydiinayo gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Siid. Haddaba jawaabta ay ka bixiyeen gabdhaha u tartamaya dugsigaasi ma ahan mid sax ah.
Tartamayaasha iskuulka sare takhasusiga Siid, haddii ay soo dhinac martay jawaabta saxda, waxa ay si ka faa'iidaysa hortagaysaa tartamayaasha iskuulka hoose dhexe ee sare ee Salaaxudiin. Salaaxudiin, jawaabta.
Bismillaah, magacaygu waa Fahmo Cabdisaciid, kana socota dugsiga hoose dhexe sare ee Salaaxudiin. Su-aasha jawaabteeda isku dayo waa 1948-dii.
Waa hagaag, aad baad u mahadsantihiin dhinaceena idinkuna tartamayaasha iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Salaaxudiin. Jawaabtaas aad bixiseen ma sax baa mise waa khalad? Iyana waxaan noo dhigaynaa guddiga barnaamijka, insha Allah.
Waa tahay, daawadayaal iyo dhegeystayaal, su-aasha ugu dambeysa ee tartanka, ahna su-aasha 12aad ee maadada aqoonta guud ku qotonta, waxaana su-aashu ay hortaallay si ka faa'iidaysana haatan ay u hortaallaa dugsiga sare ee Salaaxudiin Al Ayuubi, iyadoo soo hareer mareen dhigooda gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Siid. Su-aashan waxay u dhaceysay sida tan: sheeg sanadkii uu dhacay dagaalkii Xaawo Taako. Haddaba jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah, waana 1948-dii, xilligaas oo ay ku geeriyootay haliyadii Soomaaliyeed ee lagu magacaabi jiray Xaawo Cusmaan Xaawo Taako.
Hagaag, aada u mahadsan yahay guddiga barnaamijka oo inoo sheegayay su-aashii ugu dambeysay iyo qaabkay u dhacaysay. Waxaana noo dhammaaday wareega labaad ee tartan aqooneedka gabdhaha dugsiyada sare ee magaalada Muqdisho. Tartankan oo ah mid aad u xiiso badan oo ay fangareynayso hay-adda Iftin Foundation oo hay-ad dhinaca waxbarashada ka shaqeysa. Waxaana tartanku si toos idinka imaanaya stuudiyaha Kalsan TV ee magaalada Muqdisho. Waxaadna ka daawanaysaan telefishinka Kalsan. Sidoo kale tartanka waxaad ka dhageysanaysaan raadiyaha waxbarashada ee Iftin Radio oo ah raadiya waxbarashada ka shaqeeya oo ku yaala magaalada Muqdisho. Daawadayaal, dhegeystayaal, waxaan markan u gudbaynaa dhinaca guddiga iyo tartanka qaabka u dhacay iyo sharaxaadiisa iyo cidda badisay, laakiin intaasoo dhan aan ka horreysiino qadar nasasho ah oo kooban, kadib ayaan isku soo laaban doonaa.
Easyway Claims. Shil hadduu kugu dhacay aan khaladkaagu ahayn, Easyway Claims way ku caawinaysaa. Isla markiiba gaari lacag la'aan ah ayay kugu keenaysaa gurigaaga ama goobtaada shaqo. Tagsiile haddaad tahay oo shil kugu dhaco, gaari BCO ah ayaa lagu siinayaa. Xaqaaga 100% Easyway Claims way kuu soo dhicinaysaa. Haddii goob shaqo ama meel kale wax dhaawac ah ay kugu soo gaaraan, Easyway Claims way ku caawinaysaa. Kala xiriir telefoonnada shaashadda ka muuqda ama booqo website-kooda Easyway Claims. Easyway Claims.
Had Cargo and Logistics. Nolosha lama ammaano, been lama shubaye, waayeel baa sharaf leh. Dadweyne oo ashaaciye u sharaxa siday tahay sheekadan u fiirsada. Haddaad shalay ogsoonayd inay kaa shakaalayd soo raridda sheegii laabta kaa shaxaysay shaanshaanka Yurub iyo ka sheeya dekadahaba England kaaga shaqalaa, shirkadda Had Cargo and Logistics ayaa kuu diyaarisay inay markab xamuula kuu diyaarinayso, kuusoo qaada dhammaan xamuulka aad u baahan tahay. Waxaa intaas ku dheer habayntii iyo kasoo dejintii dekadaha, customs and clearance. Sidoo kale Had Cargo and Logistics waxay ku diyaarisay shaqaale u carbisan u adeega macaamiisheeda. Haddaba hore u gaadh Had Cargo and Logistics. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiidh telefoonada iyo ciwaanka shaashada ka muuqda. Ballanteennu waa Had Cargo and Logistics, Had Cargo and Logistics.
Hay-adda Iftin Education and Development waa hay-ad Soomaaliyeed oo ka shaqaysa dhinaca samafalka. Waxyaabaha ay qabato hay-addan waxaa ka mid ah quudinta dadka gaajaysan, qodidda ceelasha si loo caawiyo dadka ku nool dhulka oomanaha ah, daaweynta dadka jiran ee aan heli karin inay iska bixiyaan lacagaha caafimaadka. Waxay waxbarasho ka bixisaa kumanaan ardaya oo ku nool gudaha dalka Soomaaliya. Iftin waxaad ku caawini kartaa inaad bil walba aad siiso lacagta aad awoodi karto si ay wax ugu qabato howlaha samafal ee ay qabanayso. Iftin waxaa sidoo kale aad ku caawini kartaa dharka aadan isticmaalin ee guryaha ku yaala si ay markaa u siiso dharkaasi kuwo aan haysan wax ay xirtaan. Haddaba wixii tafaasiil intaa dheer ee ku saabsan hay-adda Iftin Education and Development waxaad kala xidhiiri kartaa teleefanada shaashadda ku qoran.
Safari Auto waa goob baabuurta loogu sameeyo lagana helo dhammaan wixii gaadiidka u baahnaa, hadday noqoto MOT, mechanical iyo service, si loo xaqiijiyo wanaagga gaarigaaga iyo badbaadada naftaada. Safari Auto wuxuu macaamiishiisa ugu bishaaraynayaa in uu hayo fursad qaali ah oo qiimo dhimis ah. Haddii aad ballan horey aad u samaysato MOT iyo service, waa hubaanti in aad helayso qiimo jaban. From 72 MOT and service waxaa lagaa caawinayaa dhammaan sharciyada gaadiidka. Intaa waxaa kuu dheer shaqaale xirfad u leh cilad bixinta gaadiidka kala duwan, noocuu doono ha ahaadee. Waxaa kale oo lagu siin doonaa jawaabtii MOT-ga. Safari Auto mar kasta wuxuu idiin hayaa shaqo nadiif ah oo aad ku qanacdid. Wixii intaa dheer kala xiriir telefoonada iyo ciwaanada hortiina ka muuqda.
Hagaag daawadayaal, dhegeystayaal, isku soo laabasho wanaagsan. Qadarkaasi kooban kadib waxaan wadanaynaa tartanka oo gabagaba inoo maraya wareegga labaad ee tartanka. Ay sidaad arkayseen waa inoo dhammaaday, natiijada ayaa naloo sheegayaa. Waxaana naga xasuusa tartankan inaad ka daawataan telefishinka Kalsan saddex jeer, 6da iyo qadar 30 daqiiqo maqribnimo ayaad ka daawataan Geeska Afrika markay tahay. Sidoo kale waxaad ka daawataan 11-ka habeennimo. Sidoo kalena waxaad ka daawataan telefishinka Kalsan barnaamijkan tartan aqooneedka maalintaas maalinta xigta ee 2da duhurnimo oo gow ah ama 8 saac. Sidoo kale waxaad ka dhegaysataan raadiyaha waxbarashada ee Iftin Radio, barnaamijka oo nadiif ah ama oo fresh ah waxaad ka dhegaysataan 4ta iyo qadar 30 daqiiqa ah ama 4ta galabnimo iyo bar Ayaad ka dhegeysta isagoo cusub. Sidoo kale waxaad ka dhegeysataan isagoo rogaal celaysa habeenkii 10-ka marka ay tahay ama 4 saac habeennimo marka ay tahayna waad ka dhegeysataan. Meel kastoo aad joogtaan, wacan oo wanaagsan. Cabdiweli Cali Maxamuud Carafaad ayaa markana la hadli doona oo inoo sheegi doona natiijada wareega labaad ee tartanka iyo guud ahaan tartankii maanta sida u dhacay, isagoo hadlaya guddiga guud ee barnaamijka tartan aqooneedka gabdhaha dugsiyada sare ee magaalada Muqdisho. Cabdiweli, kusoo dhawo microfoonka.
Waad mahadsan tahay, Cabdishakuur Xuseen Maxamed Shagra. Dhegeystayaal iyo daawadayaal iyo tartamayaashaba, waxaa Ilaah mahadiisa in uu wareegii labaad ee tartanka uu noo soo gabagaboobo maanta ay ku wada tartamayeen halkan Salaaxudiin Al Ayuubi gabdhaha u kala socday ama uga socday dugsiga sare iyo dugsiga sare ee takhasusiga ee SEED gabdhaha u tartamayey. Waxaana tartanku nasiibka helay markii ugu horreysay in la weydiiyo su-aashii ugu horreysay tartamayaasha ka socday dugsiga sare Salaaxudiin Al Ayuubi. Waxaana iskuul kasta la weydiiyey lix su-aal oo tartanka gebi ahaantiisba su-aalaha waxay gaarayeen 12 su-aal. Su-aalihii ay sida tooska uga jawaabeen tartamayaasha dugsiga sare Salaaxudiin Al Ayuubi waxay ahayd hal su-aal oo ahayd su-aasha 11aad, waxaana halkaas ay ku heleen laba dhibcood, iyadoo su-aashaas ay ku khatontay maadada aqoonta guud. Hase ahaatee waxay si kafaa'idaysi u heleen laba su-aal oo soo hareer mareen dugsiga sare dhigooda gabdhaha u tartamaya SEED, waxayna kala ahaayeen su-aasha lixaad oo ku qotantay maadada xisaabta iyo su-aasha 12aad oo ku qotantay maadada aqoonta guud. Dhibcaha iskudarka guud ay keensadeenna gabdhaha u tartamaya Salaaxudiin Al Ayuubi waxay gaaraysaa afar dhibcood. Dhigooda gabdhaha u tartamaya dugsiga sare takhasusiga SEED iyana waxaa la weydiiyey lix su-aal oo ku qotantay maadooyinkii maanta lagu tartamayey oo kala ahaayeen tarbiyo, taariikh, xisaab, physics, suugaan iyo aqoon guud. Waxaana ay ka jawaabeen hal su-aal oo ahayd maadada juqraafiga. Su-aashaasina waxay ahayd su-aasha afaraad oo tartanka xilligaasi la weydiinayay, una dhigantay su-aasha labaad oo si toos ah dugsiga sare SEED gabdhaha laga weydiinayay. Waxayna xilligaasi ku heleen laba dhibcood oo su-aashaasi dhibcihii loogu talagalay ahayd. Hase ahaatee wax ka faa'iidaysi ah ma aysan helin su-aalihii soo hareer maray dhigooda gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Salaaxudiin Al Ayuubi. Dhibcaha wadarta ay keensadeen gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee SEED ee takhasusiga waxay gaaraysaa laba dhibcood, waxaana halkaa ka muuqataa in ay guushu raacday gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Salaaxudiin Al Ayuubi oo keensaday afar dhibcood, halka dhigooda dugsiga sare SEEDna ay la yimaadeen laba dhibcood. Tartankana maanta wuxuu ahaa mid si gaara xamaasad u lahaa, iyadoo uu ka duwanaa tartamadii hore usoo dhacay oo ka xiiso badnaa tartankan maanta. Inkastoo aan u hambalyeynayo macalimiinta ardayda ku tartamay ee gabdhaha ah stuudiyahan Kalsan iyo Iftin Radio, iyadoo ay sidoo kale hambali weyn ay leedahay hay-adda Iftin Foundation oo ah hay-ad u marsiisa miidiyaha dhanka waxbarashada bulshaweynta Soomaaliyeed, ilaa haatanna ah hay-adda keliya ee dhiirigelisa dhinaca gabdhaha, gaar ahaan in ay tacliintooda ay kor noqoto. Iyadoo sidoo kale jaamacadda Plasma ay hambalyo weyn iyaduna ay mudan tahay, maadaama ay keentay su-aalihii maanta sidaad daawanayseen ama dhegeysanayseen lagu tartamayey. Xiritaanka aan dib idinkugu celiyo daawadeena dhegeystayaal Cabdishakuur ee qeybaha nooga haray barnaamijka.
Aad buu mahadsan yahay daawadayaal Cabdiweli Cali Maxamuud Carafaad oo inoo sharaxayay tartanka maanta sida u dhacay. Wuxuu inoo hadlayay guddiga barnaamijka, waxaana guddiga barnaamijka uu yahay qeybo kala duwan oo indhaindhaynaya tartanka iyo habsami socodkiisa. Waxaan si gaara ugu mahadnaqaynaa Ustaad Yuusuf Xuseen Xaamud oo ka socday jaamacadda Plasma University oo haddana la fadhiya, islamarkaasina ah aqoonyahan Soomaaliyeed oo muddo kusoo dhex jiray arrimaha tartanka iyo xoraansigooda. Isaga ayaan kusoo dhaweynayaa si uu bal u sharaxo su-aalihii maanta la isweydiiyey iyo jaamacadda Plasma uu wakiil ka yahay siday u aragto wixii saxnaa, wixii dhacay iyo waxyaabaha uu ku talinayo. Ustaad Yuusuf, kusoo dhowow microfoonka.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, waxaynu u mahad celinaynaa hay-adda isku tabaabashay inay soo qaban qabiso barnaamijka noocan ah ee tartan aqooneedka ee dhex maraya dugsiyada sare ee gobolka Banaadir. Hay-addaas oo ah magaceedu Iftin Foundation, oo hadda iyo jeer jecel inay kor u qaado aqoonta gabdhaha heerka ay ka joogaan gobolka Banaadir. Sidoo kaleeto waxaynu u mahad celinaynaa Kalsan TV oo isagana isku howlay inuu soo bandhigo barnaamijka halkan ka socda. Sidoo kaleeto waxaynu u mahad celinaynaa Radio Iftin oo isagana Ka qayb qaadanaya tabinta barnaamijkan socda ee tartan aqooneedka loogu talagalay bisha Ramadaan ee barakeysan. Halkaas sidoo kale waxaan kaga mahad celinaynaa farsamo yaqaanada ee barnaamijka noo daadihinayo iyo kaamiramaanada. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa walaalahay ka qayb qaatay inay daadihiyaan barnaamijka tartan aqooneedka ee loogu talagalay bisha Ramadaanka ah ee dugsiyada sare gobolka Banaadir, gaar ahaan walaalkeen Cabdishakuur oo inoo xiriirinayey iyo walaashay Nasra oo inoo daadihinaysay qaabka su-aalaha, iyo walaalkay Cabdiweli uu inoo sheegayey qaabkii su-aalaha loogu jawaabay sax inay yihiin iyo inay qaldan yihiin. Maanta ay bishu ay tahay 17-ka bishii toddobaad 2013-kii, waxaynu maxay tartan u qabanay labada dugsi ee kale ah Salaaxudiin Al Ayuubi iyo dugsiga kaleete ee ah SEED oo ay takhasusiga loogu talagalay barnaamijyada dugsiga sare lagu qaata. Su-aasheeni ugu horeysay ee maanta la weydiiyey dugsiga sare hoose dhexe ee sare ee Salaaxudiin Al Ayuubi waxay su-aal tarbiya ah, waxaynu dhacaysay sida tan: sheeg imisa ayaa ku waajibtay geela sekada nisbe ahaan? Macnaa nisaabka geela ka go'i kara haddii uu gaaro tirada 5 neef ah, maxaa ku waajiba ayaa la weydiiyey. Waxaynu ku jawaabeen neef, balse neefka waxa uu ahaa ay yidhaahdeen geel. Ma aysan ahayn. Jawaabtu sax waxay tahay waa neef ari ah. Marka sida hore aan u sheegnay, barnaamijka markii uu socdo waxaa lagu talagalay haddii ay tahay mas'aladu mas'alo diini ah, wixii lagu weydiiyey nooca ay tahay inaad ku jawaabta. Haddii ay tahay mas'alo ku saabsan maadooyinka kaleeta ee cilmiga ah, inaad ku sheegto halbeegii loogu talagalay. Sidoo kale dhanka kaleeta waxaa la weydiiyey dugsiga SEED ee sare su-aal ah: sheeg imise ayaa ku waajibtay geela hadduu gaaro nisbadiisa 36 neef? Waxay iyaguna yidhaahdeen waxaa ku waajibay hal geel. Manaa geela waa sax wuu ku waajibay, laakiin geela nuucuu ka yahay waa inaad sheegtaa nuuca uu ka ahaa. Waxay jawaabta saxdaa waxa ay ahayd ina caanoeyey oo loo yaqaano bint labuun biluqa alcarabiya haddii aan ku sheegno. Sidoo kaleete waxaan kula talin lahaa dugsiyada aalaaba ku dadaala inay ubadka ama jiilka soo koraya waxbaraan inay had iyo jeeraale ay siiyaan maadooyinka ku saabsan dhanka goboladooda iyo maxaa ahayd markay juqraafiga dhigayaan. Maxaa yeelay waxaad arkaysaa arday fara badan markii la weydiiyo su-aalo ku saabsan wadamo kaleeto aysan u dhalan inay ka jawaabayaan, halkii la weydiiyo wadamadooda su-aalaha ku saabsan inaysan ka jawaabi karin. Waxaa sidoo kale u mahad celinayaa walaalahaygii ka qayb qaadanaya barnaamijkaas, anigoo ka socda jaamacadda Plasma eena ah mid u korbagala ama fiirfiiriya barnaamijyada ugu dhacaya. Haddana meeshaan ugu baxayna. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, ila alliqaa.
Aad ayaan u mahadsan yahay Ustaad Yuusuf Xuseen Xaamuud oo ah macalin ka tirsan jaamacadda Plasma University oo su-aalaha soo diyaarisay, islamarkaasna ka mid ah 50-ka jaamacadood ee ugu fiican qaaradda Africa. Macalinka waxaan rajeynayaa waxyaabo badan oo muhiima inuu noo dardaarmay, islamarkaasina tartanka iyo qaabkiisa uu sheegay inuu yahay mid si habsame loo soconaya. Labadii iskuul oo maanta tartamayna aad baan ugu mahadnaqaynaa iyo dadaalka ay soo bandhigeen, laakiin waxaanu jecelnahay in labadooduba ay aragtidooda ku aadan tartanka soo bandhigaan. Ugu horeyn waxaanu jecelnahay in ardo kastoo ka mid ah inta meesha fadhisa mid uu hadlo iskuulka SEED, iskuulka Salaaxudiin arday ka mida uu hadlo. Ugu horeyn aan kusoo dhaweeyo microfoonka mid ka mid a ardada u tartamaysay iskuulka sare takhasusiga SEED. Kusoo dhawaada, kadibna dareenkiina iyo sidaad u aragtaan ka warbixiya tartankii maanta ka dhacay stuudiyaha Kalsan TV ee magaalada Muqdisho.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Caisha Cabdulaahi Salaad oo tartamaysa dugsiga takhasusiga ee SEED, waxaan u mahadcelinaya hay-adda Iftin Foundation, Radio Iftin iyo Kalsan TV. Intaa kadib waxaan u mahadcelinaya jaamacadda Plasma oo soo diyaarisay su-aalaha aadka quruxda badan. Waxaan kaloo mahad ballaaran usoo jeedinaya ardayda la tartamaysay. Horta Soomaali wuxuu ku mahmaadaa garan laba ninka winadu qosliso. Maadaama ay naga badiyeen iskuulka sare ee Salaaxudiin Al-Ayuubi, waxaan leeyahay hambalo hambalo. Waxaan le dadaalkii meesha kasii wada. Anagana insha Allah sanadada dambe ayaan rajayn doonaa guul wacan. Waa mahadsantihiin.
Hagaag, aad baad u mahadsantihiin tartamayaasha iskuulka sare takhasusiga ee SEED iyo sida wanaagsan ee aad barnaamijka maanta uga qayb gasheen, anshaxaad u ilaaliseen, islamarkaasina saaxiibadiin aad ugu hambaliyeyseen. Dhinaca kale waxaanu jecelnahay tartamayaasha iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Saalixudiin Al Ayuubi, idinkuna dhinaceena inaad cabirtaan dareenkiina ku aadan tartankii maanta ka dhacay halkan iyo su-aalihii aad ka jawaabteen iyo qaabkiina iyo dareenkiina iyo mustaqbalka meesha aad ku haminaysaan inaad ka gaartaan tartankan.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Alxamdulilah, ilaaha mahad iskale maanta guusha dhankeena ina soo aadiyey. Mahad alle kadib, waxaan halkan rabaa inaan uga mahad celiyo jaamacadda Plasma, TV-ga Kalsan, warbaahinta iyo sidoo kale raadiyoga Iftin Access. Sidoo kale waxaan sidoo kale u mahad celinayaa macalimiinteyda reer Salaaxudiin iyo gabdhaha ila tartamaysay. Sidoo kale mid taa lamida waxaan u mahad celinayaa macalimiinta iyo ardayda reer Siid ee halkan inagula tartantay. Haddaan ka hadlo aragtideyda ku aadan tartankan quruxda badan, runtii aad baan ugu faraxsannahnay tartankan in gabdho Soomaaliyeed oo aqoontooda isweydaarsanaya in aan aragno ama aan wada daawano. Guusha maanta in raacdana aad baan ugu faraxsannahnay. Reer Siidna waxaan oran lahaa, runtii guuldaradu waa wadada keliya aad ku barato guul waxa ay tahay, deetana aad u hogaansanto wadadii aad ku heli lahayd guusha. Haniyada jibinina, aqoontiina sii wata, annagana waan dadaali doonaa insha Allah. Waa mahadsantihiin. Ramadaan alkariim.
Hagaag, aad baad u mahadsantihiin. Dhinaceena tartamayaasha iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Salaaxudiin, labadii iskuulba maanta waxay soo bandhigeen, daawadayaal, dhegeystayaal, sida aad arkayseen, aqoontooda, dareenkooda. Waxaase intaa dhowr aan ku ammaanaynaa qaabka anshaxa ay u ilaalinayaan mar kasta oo ay barnaamijka uga qayb galayeen. Mar kalena waan idinku celinayaa, maadaama wax farxada ay nagu tahay ummadda Soomaaliyeed aan nahay in gabdho Soomaaliyeed ay tartamaan, markii ugu horreysana tartan noocaan ah Soomaaliya uu ka dhaco. Waxaan idin raacinayaa midii aad iga barateen mid lamid ah oo ah tartan aqooneedkii gabdhaha Soomaaliyeed inuu yahay waayo cusub, wanaag iyo sinaan cidna ma dafiri kartee, geey iskuulka gabdhaha Soomaaliyeed. Barnaamijkan inta uu socday, daawadayaal, wuxuu ahaa mid aad u xiiso badan. Maalinta sagaalaad ee Britain, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waxaa kulmi doona iskuullada hoose dhexe ee sare ee Almanaar iyo iskuulka Global. Labada iskuulba waxay ka mid yihiin iskuullada ku yaala magaalada Muqdisho ee 32-ka ah ee ka qaybgalaya tartankan. Barnaamijka inta uu socdayna waxaa idiin xiriirinaya anigoo ah Cabdishakuur Xuseen Maxamed Shakra. Waxaa dhinaca su-aalaha inoo fadhisay walaashay Nasre Cabdi Cismaan Nasre Bakaal. Dhinaca guddiga waxaa noo joogay saaxiibkayga qaaliga ah Cabdiweli Cali Maxamuud Carafaad. Waxaana sidoo kale goobjoog nala ahaa Ustaad Yuusuf Xuseen Xaamud oo ka tirsan Plasma University. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa dhinaca kaamirada, mixerka iyo editka Kalsan TV oo inoo fadhiyey Ismaaciil Cabdulaahi Wehliye. Waxaa mahad midaas lamid aada qaali oo inoo dirayaa farsamo yaqaanada ka socday Iftin Radio, Cabdisalaad Ibraahim Cabdiyare iyo Maxamed Cabdulaahi Maxamuud Farey. Dhammaantoodna isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.